Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya beesha Gadabuursi iyo Somaliland oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa dibadbaxyo looga soo horjeeda wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Salal. Jabhadii ugu badnaa oo ka baxay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ku jeeda furmaha hore ee dagaalka, iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo deegaanku martigelinayo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, codod sir ah oo la baahiyey iyo macluumaad kale oo la xiriira xaaladda deegaanka. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka ayaa leh kulan xasaasi ah, kaasi oo ka soconaya Hotel Dikaale ee caasimada Muqdisho. Haddaba maxaa lagu diidan yahay guud ahaanba kulanka mucaaradka u dhexeeya? Farmaajo miyuu ka qayb galay? Waxaan kula wadaagayaa in ay mucaaradku doonayaan inay soo saaraan guud ahaanba war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay ku cambaaraynayaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo afgembigii xilka looga tuuray madaxweynaha deegaanada Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya marka baaraya shidaalka Soomaaliya isla markaana ka socda dowladda Turkiga ayaa yimid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba wuxuu markabkan yahay, ujeedka uu yimid, waxaan kula wadaagayaa wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya oo ka sagootiyey magaalada Muqdisho iyo qorshihiisa sahminta oo durbaba bilowday. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysa ee aad soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada. Halkan hanu si ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in jabhadaha beesha Gadabuursi ay si weyn uga soo horjeedaan guud ahaanba in ay la fariistaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Wararku waxa ay sheegayaan in aqoon-yahanka, xildhibaanada, sidoo kale bahda dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beesha Gadabuursi kulan xasaasi ah uu uga socday saacadii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boorama. Kulankan ayaa lagu gurfeeyey inaanan la aqbalin guud ahaanba in lala fariisto wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo lagala hadla arrimo la xiriira in beesha Ciise lala heshiiyo. Waxaa la tilmaamayaa in ay khilaaf xooggan oo u dhexeeya xukuumadda iyo Gadabuursi uu qarxay ka gadaal markii beesha Gadabuursi ay ku sheegtay wadahadallo uu garwadeen ka yahay wasiirku in ay tahay shirqool cad oo loo maleegayo beesha Gadabuursi, ka gadaal laba jeer oo hore oo sidan oo kale ay dhacday oo Gadabuursuhu inay qaateen guud ahaanba heshiis, islamarkaana dagaal uu ka dambeeyey oo weliba gaatin ahaa ama gaadma aha oo dad lagu laayay. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladda deegaanka hadda ay tahay mid jahawareersan oo Gadabuursuhu ciidamo ayay isku aadinayaan, oo waxaa la tilmaamayaa jabhada in ay ka diyaarinayaan gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo loo dirayo furmaha dagaalka, gaar ahaan aagga Jidhi ilaa iyo deegaanka Osoole. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ka gelayaan guud ahaanba difaac xoogan. Ciidamadan waxaa la tilmaamayaa inaysan loo diyaarinaynin guud ahaanba inay weeraro fuliyaan, hase ahaatee ay isdifaacayaan. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda deegaanku in ay tahay mid jahwarar xoogan ka jiro. Xiise dagaal ayaa deegaanku u muuqanaya inuu cagaha la gelayo, oo dhinaca Ciisuhu iyagu si weyn ayay u diidan yihiin xukuumaddu inay la fariistaan. Gadabuursuhu ayaa la doonayaa marka in laga bilaabo oo lala fariisto. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isagu isku dayayay hawshan. Waxaase la tilmaamayaa in laba farood loo taagay oo ah in uu ballan qaado inaysan weerar dambe soo qaadi doonin beesha Ciise iyo in guud ahaanba ay banaanka ka maraan arrimaha la xiriira in la heshiisiiyo garabyadu, labada midood inay galaan. Marka Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka uu ka meereysanayo arrintaasi, uusan doonayn in si toosa arrinta uu gala, maadaama isaga laba beel ee ishaya midkood uu ka soo jeedo. Haddama doonayo marka inuu ku dhex milmo. Gadabuursuhuna ma doonayaanba in ay heshiis qaataan aslanba haddii aanan madaxweynuhu imanayn oo deegaanada heshiisya lagu kala saxiixanayn, garabyadu si toosa arrintooda loo galayn. Ma doonayaan Gadabuursuhu inay qaataan heshiis ay sheegeen inuu hal dhinac ka raran yahay, Ciisuhuna aysan doonayn. Waxaa la tilmaamayaa marka in deegaanadaasi hadda dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan. Military ayay Somaliland deegaanadaasi geysay si loo xaliyo ama loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada jira. Waxaana la tilmaamayaa in militariga qudhoodu ay awood tooxsanayaan oo deegaanka dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Dhowr jeer oo hore ayay awood u isticmaaleen oo ciidama labada garab ka soo jeeda ayaa rasaas nool nool loo adeegsaday. Dagaal toos ah ayaa dhacay oo garabyadu ay isku wajaheen. Waxaana la tilmaamayaa in hadda dhabahaasi ay ku socoto, oo waxay leeyihiin Gadabuursuhu haddii ay hor istaagaan dhaqdhaqaaqyada aan isku difaacayno ciidamada Somaliland iyo annagu waa noo dagaal. Si lamid ah Ciisuhu iyaguna sidaabay leeyihiin. Marka xaaladda deegaanku waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxayso oo garabyadu abaabulkoodu ma yara. Garabba garabka kale waxa uu sheegayaa in isaga uu ka gaabinayo qorshaha xaldoonka. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay marba markii kasii dambaysa ay weji kala yeelanayso, dhaqdhaqaaqyaduna ay kasii darayaan. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay jirto arrin kale oo iyaduna ku hoos jirta oo dowladda federaalka Soomaaliya oo horey iyadu u ballan qaaday inay maamul u sameynaysa garabyadu ayaa la tilmaamaya mar kale in damacaasi uu soo cusboonaaday, oo deegaano ka tirsan gobolka Salal ayaa la tilmaamaya in arrimahan ay ka jiraan, oo horey waxa ay u sheegtay dowladda federaalku inay ciidamo ka qoranaysa deegaanka, isla markaana ciidamadaasi ay noqonayaan kuwa deegaanka lagu beerayo kadib tababara ay soo qaadanayaan. Waxaana xigi doonaa qorshe lagu dhisayo maamul laga dhisayo aagaasi oo ay yeelanayaan garabyada, haddii Guban State noqon lahaa iyo haddii Awdal State noqon lahaa, waxa ay garabyadu ka heshiiyaan. Hase ahaatee waxaa ka horeysaba garabyadu inay iyagoo qudhoodu heshiiyaan, oo dagaal baa ka dhex aloosan oo way dagaalamayaan. Laba dhinac ay dagaalamaysana ma jiri karto sifaala suuragal ka dhigi kara inay maamul wada dhistaan. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay jahwareer xoogani wajahayso, marba markay kasii dambaysana waxaa dhici kara dagaal u dhexeeya garabyadu, oo hubrursi xoogan ayaa la tilmaamaya in garabyadu muujinayaan. Gadabursuhu waxaa la tilmaamaya in dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay hub kala soo degayeen saacadii ugu dambeeyey. Toddobaadkii tegay hub ayaa laga qabsaday, hadda waxay doonayaan in hub kale ay la soo degaan. Si lamida Ciisuhu dhanka iyo gobolka Anraade, dhanka iyo Zaylac ayaa hub uga yimid dhinaca badda. Waxaa la tilmaamaya iyaguna in hub urursigii ugu xooganaa deegaanka uu ka jiro. Xaaladana waxay u muuqanaysaa mid jahwareera oo marba markay kasii dambeysa weji kale leh. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinayay goobihii lagu dagaalamay oo ay garabyadu soo duubayaan meydad hor leh oo la helay iyo kuwa kale oo lagu aasayo magaalooyinka Boorama iyo Zaylac ayaa la tilmaamaya iyaguna inay jiraan. Xaaladuna waxaa la tilmaamaya in faraha ay kasii baxayso. Wixii macluumaada uu kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Muqdisho. Hotel Dikaale ee caasimada Muqdisho waxaa ka socda kulan xasaasi ah oo u dhexeeya mucaaradka. Xubnaha ka qaybgalaya waa xubnihii ugu badnaa oo mucaaradka ka mida. Waxaa ka qaybgalaya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya Saacid iyo rag kale oo jilib culus ah oo mucaaradka ka mid a. Waxaa lagu gorfeynayo waxa ay tahay xaaladda jirta iyo sidoo kale in la cambaariyo damacii afgembi ee ka dhacay ama afgembigii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xilka lagaga tuuray madaxweynihii deegaanada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ka gadaal duulaankii ay ku qaaday xukuumadda talada joogta. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid jahwararsan, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maantadan ku dhaarinaysaa magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka caasimada Muqdisho, kuwaasi oo hadda kadib noqonaya xildhibaano rasmi ah oo gobolka uu yeelanayo. Waxaana la tilmaamaya In ay sidoo kale cambaaraynayaan qorshahaasi, uma doonayaan iyagu in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo dalka guud ahaan. Xaaladuna waxay noqonaysaa mid wejiya kala duwan. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.